Waxay sheegtay Shayfaa inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu soo baxay iyadaa qabatay. Waxay aragtay, waxay tii uu sujuud sidii qof sujuudsan oo kale u ahaa, oo weliba rukuucsan oo cagahana laabtayo, doonaya inuu sidaa gacmaha dhulka ula gaadho si uu u sujuudo ayuu soo dhashay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo gacmaha dhulka la eeg eegaya. Waxay tiri saasaan u qabtayo, saasaan wejigiisii u eegayo, wejigiisiiyo tala'la kalqamar, u iftiimaya sida badarkoo kale, qamarku markuu 15 yahay. Maan arag, bay tiri, iftiinkii ka baxayay noloshayda ka hor iyo dabadeed midna maan arag, bay tiri saxaabiyadda Shayfaa. Waxaa loo dhawaaqay Cabdilmutalib, waxaa lagu yidhi waxaa kuu dhashay inan ayaa u dhashay, inankaagii Cabdilaahi. Aad buu u farxay Cabdilaahi Cabdilmutalib. Markaasuu qaaday inankii, markaasuu kor sidaa marka usoo qabtay wuxuu arkay wejigiisii oo tala'la tala'la tala'la, aada u iftiimaya. Markaasuu yidhi waan garanayay inaan dhali doono nebi, isagoon garanaynin waxa ka yeersiiyey. Wuxuus yidhi dhinacaayo Kabcada ula dhaqaaq. Waxaa la hadashay Aamina bintu Wahab oo ahayd nebiga hooyadii. Waxay ku tidhi yaa shaykha Makka, ilmahani umuu dhalan si caadiya, mucjisaad buu la dhashay, isagoo sujuudsan buu dhashay, isagoo nadiifuu dhashay. Yacni waxay tidhi Shayfaa umuu baahnayn in loo maydho oo nadiif buu ahaa jirkiisu sala Allahu calayhi wasalam. Xudunna umuu baahnayn in loo jaro oo way u jarnayd, wixiisoo dhan way u dhammaystirnaayeen. Weliba waxay ku dartay cawradiisuna way asturnayd oo cagihiisu saa iskugu qabsaday, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xabiibkiisa asturay. Marka waxay tihi dharkii unbaan u xidhnay, waayo nadiif buu ahaaba.